أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. وآية 28 oo suuratulqamar ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Saalix. Qoladii loo diray heer Thamuud ayaa hal loo soo diray mucjiso ah. Hashaas waxaa la yidhi ha dilina, ha iska socoto, waa hasha Ilaahay waay. Ayaduna ceelka maalin ha cabto, adunkuna maalin caba. Ilaahay tii oo nooga warramaya, Ilaahay wuxuu yidhi: wanabi, Nabi Saalixu uu warramaa layidhi, hum kuwaas qoonkaaga waxaad u sheegtaa annal maa'a biyihii qismatun qayb inay yihiin, baynahum ayaga dhexdooda inay qayb yihiin, baynahum tahashii ayaga waa annal maa'a biyihii qismatun inay qayb yihiin, baynahum ayaga dhexdooda inay qayb yihiin u sheegaa layidhi. Oo hashuna maalin leedahay, ayaguna ay maalin leeyihiin. Kullu shirbin kalcab kulligiina muxtadarun mid la soo xaadiro waay. Kalcabka waxaa qoladii kalkan iska laheedaa cabi, hadday hasha tahana loogu tegi maayo. Ceelka dhan maalintaas biyo kale lagama cabi karo, ayadaa fuuqsay hale. Hal mucjis caanana waa ku deeqday, biyahana keligeedii cabay. Inta ummadaasu cabtoo dhan ayadaa keligeed cabaysa. Marka waxaa la yidhi kullu shirbin kalcab kulligiiba muxtadarun waa mid lasoo xaadiro. Hadday hasha tahana ayadaa soo xaadire, hadday tahay qoladii kaleetoodna ayagaa soo xaadiray. Qolaba kalcabkeeday leeyihin. Saasaa loogu warramay Nabi Saalixuu sheegaa layidhi. Saas iyadoo laysku ogaa, fanaado waa u dhawaaqeen heer Thamuud saaxibahum saaxiibkoodii u dhawaaqeenaa layidhi. Macnaha waxay waceen nin sharqabaahoo yidhi anaa dilaaya. Ninkaas aa yidhi hasha anigaa dilaya igusana. Kutubta waxay ku magacaabaan Qudaara ibnu Saalif. Qudaara ibnu Saalif aa la dhihi jiraa baa layidhi. Wuxuu yidhi anigaa hasha igufsina, hasha anigaa dilayay. Fanaadoo waa u dhawaaqeen saaxibahum saaxiibkoodii u dhawaaqeen oo waa u yeereen waayo. Fatacaada waa isi siiyey, awoodow isi siiyey, asagoo inuu hashaan ka adag yahay isi siiyey. Fa caqara waana gowracay. Waa caqriga asalkiisa waxaa la yidhaha faylgooyada, laakiin hadda gowrici unbaa loola jeedaa. Waa dilay, waa gowracay. Fatacaada waa isi siiyey, awoodow isi siiyey oo inuu hashaan ka adag yahay oon wax ka celi kara aysan jirin, saasuu naftiisa u sheegay. Fatacaadaa waa isi siiyey, facaqara waana gowracay. Hashi saasay ku dilay. Fa kayfa sideebuu kaana cadaabii, cadaabkayga sideebuu ahaa buu uri Ilaahay, iyo wa nuduri digtiimihii aanu digay mid ay eedeen sow ma noqon waay. Cadaabkii hadda la sheegayaa, cadaabkii heer Thamuud la cadaabo waa kanaha. Ilaahay wuxuu uri innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim reer Thamuud dushooda sayxatan qaylaan ku dirna buu uri. Sayxadaasoo waaxidatan oo kaliya, hal mar qaylo ah waay. Sayxatan waaxidatan, hal mar kaliya. Bani aadamka daciiftinimadiisa iyo kibirkiisa isuma dhowo. Dadka wax la kari la'aayo intaas la waaninay, hal qaylaa ku fillaata. Malakul Jibriil loo diray, hal maruu ku hanqaray, waa baaba'eenba. Sayxatan waaxidatanba, hal mar oo qaylo ah ayaan ku dirna buu yidhi Ilaahay. Fa kaanuu waxay ahaadeen heer Thamuud ka hashiimilmuxtadiri, jaabada ninka oodayay jaabadaas burburkeedii oo kaleetoodu noqdeen alayhi. Ninkii jaabada oodayay, jaabada uu oodayay, jaabadaas burburkeedii oo kale ay noqdeen. Muxtadirka waxaa la yidhaha ninka beerta oodaya amba xero oodayaa la yidhaha, muxtadiraa la yidhaha. Marka ninkaas wax oodaya, ooda uu soo jiidayo waxaa ka daadanaya qashan, ooda kaloo burbura, amba qoyaan ha noqdaano amba caddaad ha noqdaan. Oodahaas burburka ahoo oodaha uu oodaya ka daadanaya, oodahaasay kale noqdeen. Taas hashiim waa la yidhaah. Waxaa kaloo hashiim la yidhaah bowdka uu oodaya naftiisa hadduu muddo ku daaha meesha uu bololo, waxau noqonayaa hashiim, burburuu noqonaya. Marka labadaba hashiim waa la yidhaah. Ooddu inay meesha ku daahday, ku baaliyowdo, ay burbur noqoto, iyo midda uu soo jiidaya waxyaalaha ka daadanaya oo wax qoyaana iyo mid caddaada isugu jirta, intaba hashiim waay. Fa kaanuu heer Thamuud waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri, ninkii jaabada oodayay Jaabadaas burburkeedii oo kaleetooday noqdeen. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, Ilaahay waxuu yidhi yasarnaa waan fududaynay buu yidhi, alqur'aana qur'aanka waan fududaynay, lidikri akhrin darteed ama waana qaadasho darteed, in lagu waana qaato darteed ayaan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid ku waana qaadanaya ma jiraa waay? Wax ku waana qaadana ma la arkaa? Qur-aanka waxaa loo fududeeyey in lagu waana qaato, in la akhriyo, in qalbiga loo sheego, inaad ku tadaburtida loogu talagalay, waa la fududeeyey. Fahal min mudakirin, mid ku waana qaadanaya ma jiraa baa lihi. Kadabat, intaas waxaa ku dhammaaday Nabi Saalax qolida loo diray heer Thamuud, waa ka baxna. Kadabad waxaa beenisay haddana qowm, kadabad waxay beenisay qowmu Luudin, Nabi Luud qoonkiisii, binnuduri digtiimihii loo diraya waa beeniyeen. Nabigooda Nabi Luud ahaa oo uu digayay digtiimahaas waa beeniyeen. Kadabad qowmu Luudin, qowmu Luud way beenisay, binnuduri digtiimihii loo digaya waa beeniyeen. Markay beeniyeen, innaa annagu arsalnaa waan dirnay calayhim qowmu Luud dushooda xaasiman dabayl quruurax wadata ayaan ku dirnay buuri. Xaasibanta dabayl quruurax wada, quruuraxa xaasibka waxaa la yidhaha quruuraxa dhagxaanta yareerka ah la yidhaha. Marka dhagxaantaasoo bidaysa ah iyaga waa lagu salliday. Xaasiman dabayl quruurax wadata ayaan ku sallidna baa Ilaahay yidhi. Ilaa aala Luudin, aala Luud maahane, waa Nabi Luud iyo gabdhihiisa waay. Nabi Luud iyo gabdhihiisa waa laga reebay. Maxaa yeelay najaynaa kuwaas waan badbaadinay buu yidhi Ilaahay. Hum aala Luud waan badbaadinay bisaxarin waqta saxarin, aroortii waqtigeeda ayaan badbaadinay. Xilliga aroortii la joogaa waxaa la yidhi meesha isaga baxaa la yidhi, magaaladan waa la cadaabayaa, waa la dabagedihaahe, adiga iyo gabdhahaagu isaga baxaa la yidhi meesha. Ilaa aala Luudin, aala Luudka waa Nabi Luud iyo gabdhihiisa. Ilaa aala Luudin maahane kuwaas kuma dirinin. Dhagaxi quruuraxa dabaysha wadata quruuraxa waa laga badbaadiyey. Najaynaa waan badbaadinay hum aala Luud bisaxarin waqti saxarin, waqtiga aroortii ah oo hiirada ah ayaan badbaadinay. Maxaan u badbaadinay? Nicmatan, nicmayn asiga loo nicmaynayo darteed, nicmayntaasoo min cindinaa annaga agtayna ka ahaata Ilaahay. Nicmatan macnaha incaamay ka dhigan tahay. Nicmatan bimacnaa incaaman, u nicmayn waayo, u nicmayn oo min cindinaa annaga agtayna ka ahaata darteed ayaan u badbaadinay. Kadaalika sidaas aan u badbaadinay oo kale ayaan najzi amaal marinaynaa man duulkii shakara ku shukriya baa Ilaahay. Nicmada Ilaahay qofkii ku shukriyo Alla ka dambeeya, saasaa balaayada looga badbaadinaya. Ilaahay Nabi Luud waa badbaadiyey, gabdhihiisana waa badbaadiyey, ummadda kalena mahay ku halaagsameen. Xataa hooyada islaantii meeshii oo bilcaantii meesha waxay ku jirtaa qoladaa la halaagay ka mid ahaadaali. Tii Nabi Nuux sideed camal waayo, waa halaagsantay. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad andarahum, walaqad xaqiiqa andara Ilaahay waa u diga baa liyi hum qowmu Luud. Walaqad xaqiiqa andara waa u digay Nabi Nuud, Nabi Luud waa u digay baa liyi hum qoonkiisa oo qowmu Luuda waa u digay. Badshatanaa annaga qabatintaynu uga digay Ilaahay. Qabatintayna haddaan qabanno inaysan fakanaynin waa u sheegiyey, horow ugu sheegay. Fatamaarow waa shakiyeen binnuduri digtiimihii ay ka shakiyeen, macnaha ma qaadanin waay. Digtiimihii Nabi Luud u sheegaya waa qaada waayeen. Walaqad xaqiiqa andara Nabi Luud waa u digay hum qoonkaas uu u digay qowmu Luuda badshatanaa annaga qabatintayna ayuu uga digay inaysan fakanaynin haddaan qabanno waa u sheegay. Fatamaarow waa ka shakiyeen binnuduri digtiimihii loo dirayay waa ka shakiyeen oo waa qaada waayeen. Walaqad xaqiiqa raawaduu waa dalbeen qowmu Luud hu Nabi Luud waxay ka dalbeen can dayfihi martidiisay ka dalbeenaa leeyihi. Waa malaa'igti, malaa'igtii waxay u qabeen dad martiyaha u yimid, marka inay waxay rabeen ay faraxumeeyaan. Walaqad xaqiiqa raawaduu waa dalbeen hu Nabi Luud waxay ka dalbeen can dayfihi martidiisii ay ka dalbeen. Martida markay ka dalbeen soo wareeji ay dhaheen, martida soo wareeji ay dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi fadamasnaa ucayunahum, fadamasnaa waan raatirnay acyunahum indhahoodii baan raatirnay buu indhahoodii aan raatirnay, eberaa laga dhigay.
Nabi Luud markuu walwalay oo walbahaaray, waa tan suuratu Huud ku soo marayn, oo wuri: "War kuwaana gabdhahaygiya ee waxaan iska dhaafa og, waxaana ma bannaan, war gabdhahayga ii dhaaf." Wuxuu yidhi: "Dadka martida ii dhaafa og, haddaa xalaal rabtiin gabdhahayga idiin guuriha camal og." Marka waa xishoodinayaa layihi, laakiin waa xishoo waayeen. Marka fadamasnaa, waan raatirnay, acyunahum, indhahoodii baan raatirnaa. Ilaahay indhahoodii baa eber laga dhigay. Faduuquu, fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu yidhi, ama faqulnaa, waxaan ku dhahnay: duuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wa nuduri, aniga digtiimahayga dhadhamiya. Digtiimihii aan idiin digayay iyo cadaabkayga, Ilaahay baa saas ku yidhi, cadaabkayga dhadhamiya iyo digtiimihii aan idiin soo diray kuwaana qaada weyseen, wixii ay dhaleen cadaabkan waaya dhadhamiya waay. Walaqad xaqiiqe sabbaxahum, waxaa ku waabariistay qowmuluud, bukratan, subaxdii, cadaabun, cadaab ayaa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun daa'ima yaali. Waaga markuu baryaba cadaabkaas u yimid. Walaqad xaqiiqe sabbaxahum, waxaa ku soo waabariistay, bukratan, subaxdii, cadaabun, cadaab ayaa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun daa'imaya, oon kala go' lahayn. Cadaabkaas waa dhulkii oo lala gooyey oo lala dhala rogay, oo dhulka inta meel fog la gaarsiiye meeshii korayse la hoos mariyey, iyo dhagxaantaas xaasibka ah lagu sallid. Markaasaan faqulnaa, fa yuqaalu, waxaa markaas Ilaahay ku yidhi baa layidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabii wa nuduri. Sidoo kale waay, mar kalea lagu soo celishay, faduuquu, dhadhamiye. Marka labada faduuquu, labada laba iskata waa laba cadaab waay. Cadaabka indhala'aantana waxaa lagu yidhi faduuquu cadaabii wa nuduri, markii indhaha la raatiray. Kana waa cadaabkii weynaay waaye, faduuquu cadaabii wa nuduri, cadaabkii weynaay waaye. Marka labada goor labada cadaab, midna waa indhihii oo aragga laga qaaday waay, midna waa cadaabkii weynaa dhulka la rogaayo waay. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waan fududayn, alqur'aana, qur'aanka waan fududayna ilaahay, lidikri, caqli celin daraaddeed, in dadka loogu caqli celiyo oo dadku caqligooda ay ku waantoomaan darteed oo la akhriyo lagu waantoomo, saasaan qur-aanka u fududaynay. Fahal min muddakirin, mid ku waana qaadanaya ma jira halay. Mar kasta waxaa loogu soo celceliyaa fahal min muddakirinta. Qiso kastaba sideeday waxay u rabtaa in loogu waana qaato. Qisooyinka dhamoo la sheegayo mid kasta sideeday waxay u astaahishaa in lagu cibro qaato, lagu waana qaato. Ilaa dadkaas waxa lagu cadaabayo ilaahooday gaar mareen waay, way aqoonsan waayeen, amarkiisa diideen waay. Walaqad jaa aala, intaas waxaa noogu dhammaatay qowmuluud, kuwa u dambeeyaan gelaynaa. Walaqad xaqiiqa jaa'a, waxaa yimid, aala fircawna, aala fircoon waxaa u yimid, waa fircoon wixii raacsanay waay, annuduru, digtiimihii baa u yimid oo loo digayey. Fircoon wixii raacsanay oo qoonkiisii ahaa ayaa aala fircoon la iska yidhaah. Kadabuu, waa beeniyeen, fircoonya wixii la socday, biaayaatina, aayadahayna waa beeniyeen, kullihaa, dhammaantood baa lay. Aayadihii Nabi Muuse lala diray oo sagaalka aayadood ahaa waa beeniyeen. Ilaahay wuxuu ihi: fa akhadnaa, waan qabannay, hum aala fircoon waa qabannay, akhda casiizin, mid casiiza qabatintiis oo kaleaan qabannay buu. Casiiskaasoo muqtadirin, awood leh. Asiga waaye Alla subxaana wa tacaala, asigaa sheegay qabatintiisu waaye casiis, axad casiizahoo cizi leh oo awood leh qabatintiisa oo kale, muqtadirin oo awooda oo wax kasta awoodo leh, qabatinta uu qaba lahaa ayaan qabannay. Waatee badda lagu halligoo lagu halaagiyo. Fa akhadnaa, waan qabannay, hum aala fircoon, akhda casiizin, mid casiiza qabatintiisa oo kale qabatintiisaan qabannay waay. Mid casiiza qabatintiisa ayaan qabannay, casiiskaasoo muqtadirin awooda oo cadaabkooda awooda oo qabatintaas awood u leh, saasaan u qabannay. Intaas markii looga sheekeeyey qoladan, qolada u dambaysa waayo oo shanaad, qoladan qoladii lixaad hadda ay ahayn, qoladan ay ahaayeen. Walaqad jaa aala fircawnu nuduru, kuwii lixaad ay ahaayeen. Waxaan ka soo bilownay qowmu Nuux, qowmu Caad, reer Thamuud, qowmu Luud. Kuwa shanaad waxay ahaayeen waa qoladan waaye. Marka qoladan waxaa la leeyahay waa qoladii Fircoon waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay akufaarukum, akufaarumtan kuwa la leeyahay waa qoladii nabigayna ka soo horjeeday waay, kufaaru Qurayshaa loola jeedaa. Akufaarukum, kuwiinan kufaartaa baa layidhi oo heer Quraysheed, adinka miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwii naas laga soo sheekeeyey Oo shanta qolaa oo la halaajiyey, adinku ma ka khayr badan tihiin aaley? Kuwaa waa arkaysan sida loo halaajiyey. Waxa lagu halaajiyena waa inay amarka Alla qaada waayeen. Ma kuwaas wixii ku dhacay maadan ka baqaynina? Waa akufaarukum, kufaartiinnan heer Quraysheed, miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwii naas laga soo sheekeeyey oo la wada halaajiyey, miyaa ka khayr badan tihiin oo ka fiican tihiin? Am amase lakum, adinkuma waxaa lidiin sugnaatay baraa'atun, beri ahaasho, beri ahaashadaasoo fi zuburi, kutubta dhexdeeda ku sugnaatay? Mase kutubta dhexdeeda waxaad ka hesheen inaad beri tihiin oo wax alla waxaa rabtiin aad samayn kartiin, naarna aad beri ka tihiin oon laydin cadaabaynin, oo cadaabka riba uu ka sheekaynayo adinka inuusan idinku dhacayn oo beri aa ka tihiin? Ma taasaa kutubta ku aragteenaa lihin? Taasuna ma jirto oo kuma arag, kutuba laguma soo qorin. Am amase lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, si kale ku badbaadi maysiin waayo, baraa'atun, beri ahaasho miyaa idiin sugnaatay, beri ahaashadaasoo fi zuburi, kutubta dhexdeeda ahaataaley? Ma kutubta horaa ka heshay inaad beri tihiin wey? Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin nimankan kufaaru Quraysh ah, naxnu annagu jamiicun ay jamaacatun, jamaaco ayaa nahay, jamaacadaasoo muntasirun, aar goosanaysa, oo bimacnaa muntaqimun, jamaaco isku xiran oo fara badan ayaa nahay oo laandheera oo awood leh, waana ku filannahay, wixii annaga nagu soo aado waa aarsan karnaa. Muntasirun bimacnaa muntaqimun, kuwa aar goosan kara oo jamaaca, jamiicun bimacnaa jamaacatun, ama mujtamaca laga wadaa. Naxnu annagu jamiicun jamaacatun, jamaaco ayaa nahay, jamaacadaasoo muntasirun bimacnaa muntaqimun, aar goosan karta ayaa nahay. Walba masaasaa leedihiin waay? Intaba dhihi maayaan, laakiin waa lagu kajamayaa, isla weyninkood inuusan meel jiranaa loo sheegaya. Am lakum baraa'atun fi zuburi waa su'aal lagu ceebaynayo. Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir waa su'aal kaloo lagu ceebaynayo. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddaad leedihiin jamaaca nahay, sayuhzamu ljamcu, jamca waa la jebi doonaa, wa yuwalluuna dubura, duburyadayna jeedi doonaana. Ilaahay waa carari doonaan. Sayuhzamu ljamcu, jamcu waa la jebi doonaa. Jamca aad sheeganaysiin iyo tirabadnida aad sheegaysiin. Aayadahan markay soo degayeen muslimiintu aaday u rafaadsanaayeen, gaaladuna waa ka xoog badnaayeen, awooddooda waa ishaysata. Sayid Cumar wuxuu yidhi aayaddan markii ay soo degayso waxaan dhihi jira buu yidhi, jamcan la sheegay la jebinayo waaw aawa jamc intuu ka imaan doonaa? Ilaa nimankan wax la jebihaa uma ekee awoodda ay leeyihiin, iyo muslimiintuna wax jebihaa uma eka, aaday u taag daraayeen. Waxaan qalbigan iska weydii jira buu, goormaa wax la jebinayaa, jamca wax jebiyaysa aawo? Wuxuu yidhi maalintii dagaalkii Beder la gaaray ee ay gaaladii jabeen ee 70 laga dilo, 70 laga qafaalay, ayaa nabigu aayaddan akhriyey buu, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura. Markaasaan ogaada wuri in jabka haddaana loola jeedo, aayaddu markii laga hadlayay in xilligeeda hadda uu yahaan ogaaday buuri. Sayuhzamu ljamcu, jamca waa la jebi doonaa, wayuwalluuna, waxayna jeedi doonaan, addubura, duburyaday jeedi doonaan, macnaha waa carari doonaan. Waa saasaa loogu hanjabay heer Qureysheed, ayadina waa dhacdo sidii aa dhabnood. Qur-aanku wuxuu sheegoo dhan waa dhaboobayaan. Bal iskaba dhaafe, jabkaas kaliya ma ahane, assaacatu, saacadda qiyaamo ayaa mawciduhum, waqtiga loogu ballan qabtay ou yahaalay. Waqtiga loogu ballan qabtay oo cadaabkii weyne uu imaan doono waa saacadda qiyaamo. Waa cadaab weynaa dhimanaa la leeyahay. Assaacatu, saacadda qiyaamo ayuu yahay mawciduhum, waqtiga loogu ballan qabtay. Wasaacatu, saacaddii ayaa adhaa, ashaddu, shiddo badan oo wa amaru, qaraar badana leeyahay. Saacadda qiyaamo ayaa adhaa, shiddo badan oo wa amaru, qaraar badan. Qaraarka macnaha dhibaatadeeda xoog gala waay. Saacadda qiyaamo wax ka shiddo badan ama ka dhibaato badan uma jiraan. Marka hadda jabka ku dhaca waxba maahane, kii weyne qiyaamuu jiraa waay, oo marka naarta looga dhigo inay ku waaraan looga dhigo. Wasaacatu, saacadda qiyaamo ayaa adhaa, daraasho badan oo wa amaru, qaraar badana leeyahay. Saacadda qiyaamo marka qiyaamo la tago, marka maxaa la samaynayaa? Ina almujrimiina, kuwa mujrimiinta ahaa, maalintaas fii dalaalin, baadinimo fiigeeday ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, naara huraya, naara hurayay ahaadeen mujrimiinta.
Baadinimay ku sugan yihiin iyo wasucuri naara huray oy maalintaas ay gelayaan, amba fii dalaalin baadinimo fiigeed ay ku sugnaadeen, iyo wasucurin waaliyaal ay waalanayaan. Yowma wadkur ka sheekee Nebi Maxamedow, yowma maalin ka sheekey yusxabuuna la jiidayo kuwa mujrimiinta fi naari naarta dhexdeeda lagu jiidayo. Naarta ayagoo ku dhex jira lagu dhex jiidaya, calaa wujuuhihim wajiyaalkooda dushooda loo jiidaya. Jiitiin ihaano la waayo. Qofka marka la jiida haddii xataa xagga gadaal ay tahay oo duudka iyo madaxa gadaashiisa iyo jiitiinka maahane, wejigaa dhulka loogu jiidaya naarta dhexdeedii. Waxaas jiidaya waa malaa'ig, ayaga naarta Ilaahay baa ka nabadgelinaya. Naarta wixii loogu talagalay bisay ku cadaaban. Marka duul Ilaahay naarta uu ka nabadgelinayo ayaa saas naarta ugu cadaabaya, waa shaqaalihii naarta waay. Yowma wadkur ka sheekay, yowma maalin ka sheekay yusxabuuna la jiidayo kuwa mujrimiinta fi naari naarta dhexdeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim wajiyaalkooda dushooda lagu jiidayo, oo yuqaalu loogu leeyahay duuquu dhadhamiya massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya. Naarta cadaabkeeda waxaa laga dhigayaa taabasho waaya la leeyahay, waa loogu kajamayaa. Naartan ma aha wax weyn maahane, bal arkaa la leeyahay. Duuquu dhadhamiya massa saqara, naarta saqaro taabashadeeda dhadhamiyaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi innaa annagu kulla shayin, innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay, kulla shayin shay la arka kulligii, khalaqnaahu shayga waan abuurnay, biqadarin qadar ayaan ku abuurnay. Shay kastaba annagaa abuurnaba. Naarta Ilaahay baa abuuray, waxa gelayana Ilaahay baa abuuray. Innaa annagu khalaqnaa waan abuurnay kulla shayin shay la arka kulligii waan abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnahu shayga biqadarin qadar aan ognaan ku abuurnay. Annaga qadartayna ay ku shaygaasu ku sugan yahay oo qadar hore oo saabiq ah oo mar hore ah ayaan ku abuurnay buu Ilaahay. Wamaa amrunaa annaga amarkayna ma ahaanin ilaa waaxidatun ayuu ahaada maahane, waaxidatun hal shay oo ka lamxil basari ilmilicsi la too'a waay. Ka lamxil basari, ka lamxin wuxuu la mid yahaa baa layidhi, ka lamxin isha oo walac tiraa waay, milicsi waay, oo bilbasari aragga la walac siiyo waay. Ka lamxin walacsiin oo bilbasari aragga la walac siiyo. Macnaha lamxiga waxaa la yidhaha ishoo hal mar inta isku qabato haddana kala qaado waay. Intay isha saas marka galb la siiyo iyo haddana la kala qaadayo ayaa lamxiga la yidhaha. Marka arrinka markaan ama wax abuurayno ama aan wax qabanayno waaba intaas kaliya wey, taasay la mid tahay waay. Khalaa'iqda tiradaas qabta iyo makhluuqaadka weyninkaa qaba wax kale ma ahan ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasari, wax weyn ugu qaadamee wa, wax dhibaata iyo wax shida laga marayo mo. Ilaa waaxidatun hal mida kaliya waaye maahane, hal shay unbay noqonay, halkaasoo ka lamxin walacsiin la mid ah bilbasari aragga la walac siiyo, aragga indhaha walac hal mar ka siiso ay la mid tahay. Walaqad ahlaknaa, macnaha dadka hadda la abuurayo haddana hadhow markii lasoo noolay tago ilaa ka lamxin bilbasari waa wax shidaa ma ah. Ilaahay saasay ugu sahlan tahay. Ilaahay wuxuu yihi walaqad xaqiiqa ahlaknaa waan halaajinay ashyaacakum kuwa adinka sambalkiinna ah oo adinka idin lamida ayaan halaajinay. Marka adinku waxba idinkuma qaadaysiin wey. Ashyaacakum kuwa adinka idin lamid oo adinka sambalkiinna ayaan halaajinay, oo waxa aa hadda samaynaysiin samaynay oo isku camal aad tihiin oo isku alla iskala hor timideen, qaabka hadda aad ku socotiin kuwa ku socday ayaan hore u halaajinaa Ilaahay leey. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa waan halaajinay ashyaacakum kuwa adinka sambalkiinna ayaan halaajinay. Fahal min mudakirin, war mid kuwaana qaadanaya ma la arkaa waay, wax kuwaana qaadanaya ilaa cadaabyada ummaddii hore soo maraya ummadda dambena kuwaana qaadataa la rabaa oo waddada ay ka leexdaan. Wa kullu shayin shay la arka kulligii shaygaasoo facaluu ay faleen kuwaasi hu shaygaba fi zuburi kutubta dhexdeeda ku sugnaadaa ley. Shay kastoo ay faleen kutubta ku yaallaa waay. Zuburta waa kutubtaa loola jeeda. Wa kullu shayin shay kulligii shaygaasoo facaluu ay faleen kuwaas gaalada ah wax alla waxay sameeyeen fi zuburi kutubta dhexdeeda ku yaallaa waay. Macnaa wax maqan maaha, waa wixii kutubta ku yiila unbaa laga aargooye wey.
Wa kullu sagiirin, wax yar kulligii baa layihi, iyo wa kabiirin, wax weyn, mustadarun, waa mid la sadareeyey, kutubka ku sadaraysan yihiin, waa lowxulmaxfuudka loola jeeda. Wax yar iyo wax weynba waa qoran yihiin. Wa kullu sagiirin, mid yar kulligii, iyo wa kabiirin, mid weyn, mustadarun, waa mid la sadareeyey oo kutubka lowxulmaxfuudka waaye dhexdiisaa lagu sadareeyey. Marka waa qoran yihiin. Ilaahay wax oo seegaya uusan ogeyn oo qoraal la'aan ku dhaafay ama ogaan la'aan ma jiraan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naharin. Aayadii hore waxay ahaayeen ina almujrimiina laga soo bilaabo ilaa meeshaasi naarta iyo wixii ku saabsanay ahayn iyo Ilaahay awoodda uu leeyahay iyo wax kastoo dunuuba amba ha yaraato amba ha weynaato inay qoran yihiin. Muttaqiinta aayadda lagu khatimaya suuradda, ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay adduunka markay ku noolaayeen ay joogeen, Ilaahay waa ka baqeen, caradiisa iyo ciqaabkiisa oo iska ilaaliyeen. Kuwaas muttaqiinta ahi fii jannaatin, beero jannaada dhexdood ay ku sugnaadeen, iyo wa naharin, webiyaal, webiyaalna way dhex joogaan, webiyaal iyo beeray ku dhex joogaan ley maasay ku raaxaysanayaan. Kuwaan marka naarta lagu dhex jiidayo, ayagu kuwaan waxay ku raaxaysanayaan beero jannaad iyo webiyaalkooda. Fii maqcadi sidqin, runtii makaano fadhigeeday ahaadeen aley, runtii makaano fadhiisigeedii, macnaha meesha ay fadhiyaan waa makaankii runta loo fadhiisanaya waay, waa jannadii, wax beenbeena maahan. Meesha lagu aayayo oo markasta la sheegi jiray oo lagu tashanayay oo dadka mu'miniinta laga ballan qaaday, muttaqiinta runtii fadhiyaan. Fii maqcadi sidqin, runtii makaano fadhiisigeedii ay ahaadeen aley. Meesha runta ahayd ee loo yaboohayay waa meesha ay aakhira tegayaan. Cinda maliikin, allihii boqorka ahaa agtiisay ahaadeen. Maliik bimacnaa meliga u ahaa oo la mubaaliqeeyey. Cinda maliikin, maligaa maliik lagu mubaaliqeeyey. Cinda maliikin, allihii boqorka ahaa agtiisay ahaadeen, allahaasoo muqtadirin awoodda lahayo, allihii muqtadirin ahayo awoodda lahaa, allahaas agtiisay ahaadeen. Macnaa meesha ay ag joogaan allayba daris leeyihiin waay. Intaasoo ammaan waay. Fii jannaatin wa naharin, fii maqcadi sidqin, cinda maliikin muqtadirin, ammaan waay intaasoo dhan. Fii jannaatin wa naharin ay ahaadeena leeyihin. Markaasaa la daba dhiga fii maqcadi sidqin, runtii makaanu fadhigeeday ahaadeen, meel ay runta ugu dambaysta aheed waay oo laga ballan qaaday. Haddana meeshaas waa intay cinda maliikin muqtadirin, allihii boqorka ahaa agtiisii oo awoodda lahaa, allahaas agtiisay ahaadeenale. Dadka muttaqiinta mahaasaa u dambaysaa le. Suurat Raxmaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alraxmaan callama alqur'aan. Suuraddan Suurat Raxmaan waxaa la yidhaha waa madani, sida xooga badan raajixa madani waa. Juskan oo dhan wax madaniya ayadaa uga jirta. Suuraddan madani waayaa la yidhi. Marka waa 78 aayadood waay, waana suuraddii 55aad markii qur-aanka kor laga soo tiriyo, suuradda 55aad waay. Waxayna soo degataa la yidhaha Suurat Racdi kabacdi. Suurat Racdi markay soo degatee maalmo yar la joogay kabacdi soo degataa la yidhi. Suuraddan suurad aada u cajab la waay. Mufasiriinta waxay ku magacaabi jireen curuus alqur'aan, curuus alqur'aan ay yidhahdeen, macnaha arooska qur-aanka arooskiisi waaye. Macnaha waxay leeyihiin waxay ka hadlay quruxdeedii iyo sida loo qurxiyey. Horta waxaa laga bilaabaa Raxmaan, magaca Ilaahay baa laga bilaaba. Markaas waxaa la yidhaha waxaa sababkeeda ou ahaa gaaladaa waxay dhaheen annagu Raxmaan ma naqaana, Raxmaan muxuu yeedhaheen? Raxmaan maxaa la yidhaha? Wama raxmaanu, Raxmaan muxuu yahay? Marka Raxmaan muxuu yahay ay dhaheen, suuraddaanaa timiday. Ilaahay wuxuu yidhi Arraxmaan, allihii naxariista waasacaa bixinayay, allahaas callama waa baray alqur'aana, qur'aankuu dadka baray, insaanka asigaa qur-aanka baray. Arraxmaan, allihii Raxmaan ahaa, callama waa baray alqur'aana, dadka insaanka asigaa qur'aanka baray. Khalaqa waa abuuray al insaana, insaanka asigaa abuuray aley. Qur-aanka muhiimaddiisa waxaa lagu tusayaa insaanka abuuritaankiisa intaan la sheegin ayaa qur-aanka baridiisa la sheegaya. Waxaa la soo hormariyey callama alqur'aana.
Kabacdiya waxaa la sheegay insaanka abuuritaankiisa. Waxaa lagu tusayaa insaanka inay muhim u tahay oy waajib ku tahay inuu Qur-aanka Ilaahay raaco, inuu waddadan waddo aan ahayn inaysan u furnayn. Waddadii aad qaadi laheedaa la hormariyeyba waa Qur-aanka wa. Markaasaa adiga kabacdi waxaa kusoo biiraya adduunyada meeshii aad raaci lahayd oo kuu jeexan oo waddada ay kuu calaamaysan tahay. Callama, Ilaahay waa baray, alqur'aana, Qur-aankuu baray. Khalaqa, waa abuuray, al insaana, insaankii uu abuuray. Callama, waa bara haddana mar labaad, hu insaankii, albayaana, caddayn ayuu baray. Caddayn, caddayntu waxaa waaya insaanku waa hadli kariyaa, hadduu dhibaato qabo waa sheegi kariyaa, hadduu wanaag qabana waa sheegi kariyaa. Waa Ilaahay walaxuu u fududeeya waay. Xooluhu ma sheegan karaan, xayawaanka kale ma sheegan karo. Insaanka Ilaahay waxyaalaha uu siiyey waxaa ka mid ah inuu wax caddaysan karo, wixii qalbigiisa ku jiro inuu sheegi karo. Taas waa nicmo gaar oo Ilaahay uu siiyo waay. Callama, Ilaahay waa baray, hu insaankii, albayaana, caddaynuu baray, inuu wax caddaysan karo oo wax sheegi karo. Waa nicmo gaar oo Ilaahay uu baray waay. Waa nicmo. Ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixii, bixusbaanin, xisaab ay ku sugnaadeenali. Xisaab Ilaahay bay ku soconayaan. Dayaxan inta uu ku dhammaanayo iyo bishu marka ay dhacayso qaabkay u dhacee iyo meelaha ay marayaan iyo xilliga ay dhacayaan, saacado tirsan oo Ilaahay og yahay, Ilaahay bay u xisaaban yihiin. Meeshii ay marayeenna kana xagga maayaan, kana soka mari maayaan. Xilliga ay dhici jireen ka hor mari maayaan, kana dib dhici maayaan. Xisaabay ku socdaan. Ashamsu iyo walqamaru bixusbaanin, xisaabay ku sugnaadeen. Xisaab daqiiq ahoo Ilaahay uu og yahay ay ku sugan yihiin. Wannajmu, geedaha hoos u baxa, iyo washajaru, kuwa kor u baxa, yasjudaani, waa sujuudaanali. Najmiga waxaa la yidhaha geedaha dhulka ku faafaa la yidhaha, oon jirid taagta aan lahayn. Shajarkana waxaa la yidhaha wixii jirid laho kor u baxayana shajaraa la yidhaha. Geedaha sida geed qaraha iyo digirta iyo oo hoos u baxaya oo dhulka ku faafaya, kaasaa najmiga la yidhaha. Ilaahay wuxuu yidhi marka: wannajmu, geedihii hoos u baxay, iyo washajaru, kuwa kor u baxayaba, yasjudaana, waa sujuudayaanali. Ilaahay bay u sujuudayaan. Ilaahay macnaa awoodda uu leeyahay lagu tusaya iyo sida addoomanka Ilaahay uga dambeeyaan. Ilaahay bani aadamka ay ku kufriyeen iyo diideen, jinka iyo insiga aa laga arkaa halay wax ka hor imaanay, inta kale waa adeecsan yihiin. Wasamaa'a, samadii, rafaca, Ilaahay waa kor yeelay. Haa, samadaas Ilaahay waa kor yeelay. Samada meesha ay joogto Ilaahay baa kor yeeloo geeyey. Wa wadaca, Ilaahay waa dejiyey, almiisaana, miisaankana Ilaahay baa soo dejiyey. Miisaanka waxaa waye wax alla wixii lagu kala baxayo, hadduu mitr yahay, hadduu beeg la beegaa yahay, hadduu miisaanka caadiga aha yahay, waa wixii lagu kala baxayo Ilaahay baa soo dejiyey. Wa wadaca, Ilaahay waa dejiyey, almiisaana, miisaanka asigaa soo dejiyey. Muxuu u soo dejiyey? Allaa tadqow, inaadan ku xadgudbina, ama allaa tadqow, inaadan ku qooqina, filmiisaana, miisaanka inaadan ku qooqina, inaadan ku kibrina oo walaxaadan lahayna aadan qaadana waa dad kalena waxay leeyihiin aadan ka nusqaamina. Allaa tadqow, inaadan ku xadgudbina, filmiisaani, miisaanka. Saasaa Ilaahay u soo dejiyaali. Wa aqiimuu, ooga, alwasna, wasanka ha la oogo, macnaa ha la toosiyo. Wax wasanka lagu kala baxayo oo wax lagu miisaamayo ha la toosiyo. Wa aqiimuu, toosiyo, ooga, alwasna, wasanka, bilqisdi, si cadaalada ku toosiya baa leeyi oo ku ooga, si cadaalad ay ku sugan tahay ha lagu toosiyo. Walaa tukhsiruu, ha nusqaamina, almiisaana, miisaanka ha nusqaamina. Intaan waa afar goora waxaa lagu soo celishay miisaanka lagu soo celiyey. Wawadaca almiisaana, anlaa tadqow fi lmiisaani, wa aqiimu lwasna bilqisdi, walaa tukhsiru lmiisaan. Afartaas goor waxa loogu soo celinayo waxaa waaye waxyaalaha ummad dhammaa waxaa loo halaagay waan soo marnay qowmu Shucayb, waxaa lagu halaagay beeggaasay ahayn, beeggay nusqaami jireen. Suurata Mudafifiinna waa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka wax sahlan ma beeggan lagu kala baxayo iyo miisaanka lagu kala baxayo. Dadka waxyaalo dhella ku daranaya amba koombooyinka inta jugeeya xoogaa miisaankooda say wax badan u qaadaan samaynaya, halis weynay ku jiraan. Marka dadka ganacsiga amba wax kala iibsanaya meelaha noocaana halisay ku jiraan, in layska ilaaliyo waa beegaaga in wax kuu soo raacaan amba beegga lagaa beeganayo inaa wax nusqaan ah ku samaysid.
Intaasba digtiin weynaa ka yimid, wax qoondha loo halaagay waay, wax sahlan maa. Walaa tuqsiruuha khasaarina almiisaana, miisaanka ha khasaarina baa leeyihi, macnaha khasaarina ha nusqaamina waay. Waalarda, arladii, wadaca Ilaahay waa dejiyey, haa arlada, lilanaami, makhluuqaadka u dejiyey, makhluuqaadka inay ku noolaadaan. Marka hore waxaa layidhi wasamaa'a rafacahaa baa layidhi, samadii waa la kor yeelay, miisaankiina waa la dhigay, miisaankii lagu kala baxayna waa la dhigay. Arladiyaa soo hertay, arlada Ilaahay waa dhulka waa dejiyey oo waa fidiyey. Yow u fidiyey? Lilanaami, makhluuqaadka uu Ilaahay u fidiyey inay ku noolaadaan, saasaa Ilaahay u fidiyey. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, maadaama Arraxmaan lagu bilaabay, naxariistaa lagu bilaabay, naxariistaas waasaca waxaa ka mid a waxaas Ilaahay uu samaynayo faraha badan oo arladii iyo miisaankii iyo qoraxdii iyo dayaxii, waxaasoo dhammaa ka mid a. Fiihaa, arlada dhexdeeda waxaa ku sugan faakihatun, shay lagu faakihaysto ayaa ku suganaa layidhi oo lagu mamacaansado. Wanaqlu, timirtiyaa ku sugan, timirtaasoo daatul akmaami, galalka u saaxiibka aheedaa layidhi. Galal, timirtu markay dhalanayso waxay ku dhex jirtaa meel qobay ku jirtaa. Marka kamiga waxaa la yidhaha meesha timirtu ay ku dhex jirto galka ahaa la yidhaha. Taasu wadaca wuxuu Ilaahay yidhi wanaqlu, timirtii na Ilaahay baa beer arladii ku sugan tahay waay. Fiihaa, arlada waxaa ku sugan faakihatuna ku sugan, wanaqlu, timirtiyaa ku sugan, taasoo daatul akmaami, galalka u saaxiibka aheyd, oo marka ay dhalanayso bislaanayso galalay ku dhex jirtaa, galkaasaa saasuu kala dilaaca, timirtiyaa bannaanka imaanay markay bislaanayso. Walxabbu, badarkiyaa ku sugan, haddana faakihadii ku cadfan yihiin. Walxabbu, badarki ayaa ku sugan, badarkii dulcasfi, balka u saaxiibka ahay oo balka lahaya. Markii hore waxaa lasoo sheegay naqligii. Xabbiga waxaa waaye wixii badar xabuubala waay, waa ganleydii, waa masagadii, waa qamadigii, shaciirkii, sarrayntii, waxaas waay. Waa wixii bal leh, badarna leh. Badarkana insaankaa cunaa, balkana xoolahaa cunaa, nicmo waaye labaduba. Walxabbu, badarkii ayaa ardada ku sugan oo dulcasfi, balka u saaxiibka ah ayaa leeyi. Ardada wixii ka baxaya Ilaahay noo tirinaya. Iyo war rayxaanu, rayxaantina waa wixii la udugsanayay, waxyaalaha la udugsado ayaa rayxaan la yidhaha. Ayada nafteeda waa loo baahan yahay udugaas, nooc loo baahan yahay waa rayxaantina dhulkay ku sugan tahay. Waa meeqa walxaato? Faakihatun wannaqlu walxabu dulcasfi walrayxaanu, waxaasoo dhan arladan Ilaahay ou fidiyey ay ka baxayaan waa. Maadaama intaasoo dhan Ilaahay ou sameeyey oo nicmaa oo laysdaba dhigay, Ilaahay waana xusiisinayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insiyow, nicmo rabbigiinna, rabbigaas nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aa beeninaysiinaa leeyi. Intaasoo dhan waa nicme, bal jinni iyo insiyow, nicmooyinka rabbigiin mid aa beeni kartiin ma jirta haaley. Suuradda bilowgeeda balfiiri iyo amahan laga soo gaaray inta nicmaa balfiiri. Callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu waalqamaru bixusbaan, waalnajmu waashajaru yasjudaan, waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan. Ilaa meeshaan joogno waxaasoo dhan nicmo waay, waa wax Ilaahay uu isdaba dhigay oo annaga noloshayni ku saabsan waay. Marka nicmooyinkaas waxaa lala hadlayaa jinka iyo insigaa lala hadlayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa, aalaa'du waa nicmooyinkii waay, nicmooyinkaas mideebaa tukadibaani aa beenihaysiinaa leeyi. Nicmooyinkaas lasoo tiriyaa faraha badan mid aa beeni kartiin ma jirtaa waay. Waxaan arki doonaa kelimadan oo fa biayi aalaa'i waa soo noqnoqohe ilaa 31 goor, 31 gooraa lasoo celceliha, laakiin waa qaybsantaha. Waxay ugu qaybsan tahay saddex meelood oo min sideeda iyo meel toddobaa waay. Sideedda usoo horeysa sanafriqu lakum ayuha thaqalaani, inta ka sokaysa sideedaa ku jirta. Sideeddaas waxay nicmooyinka la sheegaya waxaa waaye Ilaahay waxyaalahu abuuray iyo awooddiisa iyo isagoo bani aadamka ugu nicmeeyey. Nicmooyinkaas waxaa beeni kartiin ma la arkaa waay. Sideed aa ku jirta oo fa biayi ah. Sanafriqu laga bilaabo ilaa laga gaarayo waliman khaafa maqaama rabbihi laga gaarayo waa todobo. Toddobadaasna waxay ku saabsan yihiin xagga naarta iyo qiyaamadii, naarta iyo qiyaamada iyo sida ahlu naarka loo naarayo. Ayada nafteeduna waa nicmo waayo.
Ninkii ahlu dhibka haddii ahlu khayrkii la reebo, ahlu shartina Ilaahay uu ka aargoynayo, waa nicmo nafteedu. Maadaama todoba waa xataba todoba goora waxaa lagu soo celiyaa fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaanu. Ilaa naarta albaabaheedu waa todobaa leeyihi, lahaa sabcatu abwaabin waata Ilaahay leeyihi. Marka taasuna toddobadaas waxay ku saabsan tahay qiyaamada iyo naartay ku saabsan tahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi laga bilaabo ilaa laga gaaraya wamin duunihimaa jannataani, waa sideed. Sideeddaas waxay ka hadleen naarta heerka, jannada heerka ugu sarreeya. Jannada waa laba daraja, waa darajaad waay. Darajada ugu wanaagsan oo jannada ku taalla waa sideed walxaato. Sideed gooraa lagu soo celiyaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Wa min duunihimaa jannataana laga bilaabo ilaa dhammaadkana waa sideed kale. Sideedda u dambaysana jannada darajadeeda aan midda sore aan gaarin, laakiin xoogaa ka hoosaysa waay. Derajada hore ma gaarto, waa ka hoosaysaa. Marka waxay waaye saddex sideedaad 24, toddoba ku dar 31, saasay ku tahay, saasay 31 ku yihiin. Tanaa ugu horeysa. Marka hadda waxaan ku jirnaa nicmooyinka Ilaahay uu bani aadamka uu siiyaa nala xusiisanaya oo Ilaahay uu abuuray, kuwaan hadda soo socda iyo kuwa aan soo sheegnaba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna jinni iyo insiyow, rabbigaas nicmooyinkiisa mideeba tukadibaana aad beenihaysiinaaley. Khalaqa Ilaahay waa abuuray al insaana, insaankii uu abuuray. Mar kalea la soo celiyey. Markan waxaa loo soo celinayaa meeshii laga abuuraa la sheegi lahaa. Min salsaalin, dhoobo qallashay xaggeedaa laga abuuraa ley. Dhoobo qallashay oo la dubay. Dhoobada markii inta la dubay ay qalal tahay, taasaa salsaal la yidhaha. Kalfakhaari, dherigi faanaya xaal ay lamid taha baa layihi. Dherigi faanaya macnaha fakhaarka Carabta waxay dhihi jireen dheriga weyn oo Soomaalidu ay dheri muraad dhihi jireen oo dhoobka ahaa. Saas markii loo fargaado oo naw leeyahay, Carabta waxay dhihi jireen dherigaana waa faanahay leeyihin, macnaha wax weynan igu dhan male camal fakhaaray dhihi jireen. Marka magacii ay ku magacaabi jireena ay ku yiqiineena lagu sheegaya. Min salsaalin, dhoob qallalay oo la dubo xaggiis aa laga sameeyey insaankaa leeyihin. Kal fakhaari, dherigi faanaya xaal uu lamid yahay baa leeyihin. Salsaalkaas kal fakhaari xaal uu lamid yahay dhoobada, macnaha dhoobo oo ciyays aa laga abuuray wey. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray haddana aljaanna, jinkiina waa abuuray. Waa labada suuraddan lagula hadlaya mar kastaba oo la leeyahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa la leeyahay uun. Jinkina Ilaahay waa abuuray. Waxuu ka abuuray min maarijin, holac xaggiisa uu ka abuuraa layidhi. Holac maarijka waxaa la yidhaha holaca baxahaa la yidhaha, oo guduud iyo casaan iyo caddaan isku darana, holacaasaa laga abuuray. Holacaasoo min naari, naar xaggeed ka ahaaday. Dabka markuu shidan yahay holaca baxaho isku dar waay, guduud iyo madow iyo caddaan wax isku casaan waay. Holac noocaasaa laga abuuray. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray aljaanna, jinki, min maarijin, holac xaggiisuu ka abuuray, oo holacaas isku darka xaggiisaa laga abuuray. Holacaasoo min naari, naar xaggeed ka ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigiina nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaana aa beenihaysiinaa ley. Nicmooyinkaasoo dhan bal meeshuu idinka abuuro fiiriya. Jinkina waxaa laga abuura min maarijin min naarin, insaankana waxaa laga abuura min salsaalin kalfakhaar. Marka nicmooyinka Rabbi midaa beeni kartiin ma la arkaa? Waa maya. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam.